Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka ambabaxay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenku intii aanu ka ambabixin madaarka Cigaal waxa uu warfidiyeennada u sheegay inuu u ambabaxayo dalalka Maraykanka iyo Kanada, kuwaasi oo uu kula kulmi doono, sida uu madaxweyne ku-xigeenku hadalka u dhigay, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddamadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo warfidiyeennada la hadlaya ayaa yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Insha Allah maanta waxaan u kicitimaynaa dalka Maraykanka iyo Canada, socdaal kooban oo insha Allah aan rajeyn nagu qaato muddo 3 toddobaada, oon ku soo mari doono howlo shaqo wixii noo qabsoomi kara iyo inaan jaaliyada reer Somaliland ee waqooyiga Amerika degan aan isku soo xog warranno ayaan u kicitimaynaa, anigoo ila socdo wasiira dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo la taliyaha gaarka ah Sakariya Daahir Cige. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan safarka guul ka soo hoyno oo ummadda halkaa joogtay, annaga iyo dowladdu.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.